War waxaan kubad waa dhaaftay, war waxaan kubad waa dhaaftay. Caawa ciyaartan haddaa daawatay, ciyaartan caawa haddaa daawatay, waxa aan ciyaartan caawa ku tilmaamo ma aqaano. Wallaahi waxaa ogaaday caawa inuu midkan football yahay. Caawa aa ogaaday 27 shoot aa lagu riday, laba shoot keliya rideen, hal on targetna waa sameeyeen. 10 shoot iyo wax ka badan on target ah ee gool ku waayeen Paris Saint Germain. 700 oo pass ay sameeyeen PSG. Wax walba waa sameeyeen. Free kick waa isku dayeen, Alisson Becker joogo. Corner waa soo qaadaa, Alisson Becker joogo. Dembele darbarida, Alisson Becker joogo. Meel kasta kubad keena, Alisson Becker joogo. Darbadii ugu dambeysay ay heleen, halka shoot on targetka ay heleen waay. Guud ahaan ciyaarta Liverpool laba shoot bisa samaysay. Halka shoot on targetka ay heleenna cunugan yariiska ah aa dhali oo Elliott lahay. Nacallaa football ku yaalo. Waxaan football waa dhaafa. Caawa PSG caawa say u ciyaartay ayaan daranaa. Ninka ciyaartan caawa aan daawan ayaan daranaa. War PSG, war PSG bilaayo waaye. War wallaahi ani waa ogaa PSG yani inay saa u ciyaarayso oo khatar ay tahay ee kooxaha yararka ay garaacayso. Ani waxaas dhahay, laakiin yani liigooda iyo kooxaha yararka ka hor imaanaya bisay balaayo ku ahaayeen. Laakiin caawa PSG cid iiga sheekeynaysa ma lahan oo indhahayga caawa ku daawaday. Barcola waa soo socdaa, Kvara waa soo socdaa, Dembele waa u dheer yahay, Vitinha, cunug yariiska ay leeyihiin Hoylow João Neves maan lahaa, daafaca kubad soo riixay, Hakimi aba garabka Cusmaan Dembele joogabo. War waxaan caawa, warniyo PSG saham hadday u awood badan tahay, niyo PSG sanadkan, warniyo ragga inay Champions League qaadan u qalmaan. Liverpool caawa waxay garoonka soo dooneen kaala ada sheeg, waa ila yaaban tahay. Reds oo badis hadda inaan saan dhahay. Warniyo wax ciyaarta caawa aan ku arkay meeshaas, qof ciyaartaas daawada la ifahmi karo waxa ani marxaladeeda isee tahay. Bismil baas ha dhihin, weerar ha dhihin, kubad haysasha dhan walbo halkaasa. Markaas caawa ani waabaya waxaan dhahay kaale, waxaa dheelo Liverpool maaha miya? Hadduu ahaa lahayn caawa Alisson Becker, Liverpool warabul kacaba ku dhaartee 7-8 waa la geelaa caawa hadduusan Alisson Becker ahaa lahayn. Marka aan ku leeyahay goolaha qiimaha uu leeyahay nuucan oo kale waay. Man City Ederson Moraes haystaa. Bal imagine caawa Liverpool oo Ederson Moraes goosha ugu jur lahaa, maxaa ku dhici lahaa caawa? Geesiga ciyaarta haddii man of the match qof la siinayo, Alisson Becker cid ahayn la siinin. Legend, legend kala jirin, sharaf uu ninkan leeyahay caawa. Ninkan weligiis alihiis waxaan leeyahay haddii ay Liverpool ay kasoo baxaan PSG, Liverpool inta xil ciyaareed ka dhiman ma iloobi doonaan Alisson Becker. Liverpool hal mar gees iga dhig kulanka waa ka hadla hadduu Ilaahay yiraahdo. Ruuxa beesh caawa ciyaaraha ka dhacday. Warniyo midda kale, caawa goolayaasha maxay soo cuneen? Baarkana caawa hadday ka war Benfica hadday caawa ay badin waayeen, lugta dambana dhibcaha iska dhigi Benfica. War Szczesny wuu u qalmaa goolahayaa koowaad. Sideed shoot oo on target ah, asagana waa hal xab waa ka dhalan weyse. Maxay soo cuneen? Kaasna 10 on target, kana sideed on target. Caawa Barcelona iyo Liverpool qofka isku taageera wallahi waa fadhisaa. Raphinha asagana waa goodka kooxda Barcelona waay. Xitaa hadday ka jirta Lewa iyo Yamal, hadday ka jirto, asaga kama jiifanayso. Asaga ama waa ku dhalinayaa ama waa ku caawinaya. Muuqaalka xilli dambe waay, waa 8 saac iyo bar miya mise 20 meelahaas waay. Labada ciyaarood wax badan isla fiirin doona hadduu Ilaahay raado. Marka aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, sidoo kale muuqaalka share garay, YouTube-kan subscribe saaro. Waayahay, markaan au soo laabto ciyaartii caawa Liverpool. Ciyaartan ka hor intays caawa dhaceen, qof walba wuxuu filinayay sifo kaloo gaar caawa qof walba uu sawirinaya. Yani anaga waxaan dareemaynay in Reds ay tahay koox weyn, laakiin caawa garoonka PSG waxa ka dhacay wax qofna uu saadaalin kara runtii ma ahayn. PSG sida ay yani PSG qof walba wuu ogaa inay awood badneed, laakiin PSG oo Liverpool oo balaayo ah aan nuucan ula dhaqmi doonto wallahi mis dhihin. Midda kale, arrinkii ahaa in Liverpool ay runtii ay soo bixi karaysa, arrinkaas aan waa ka laabtay, sababtoo ah PSG wax walba samayn kartaa. Way ciyaarta caawa maxaa dhacay? 27 shoot ee PSG caawa ay riday. 30-ka shoot maxaa ka dhinnaay? Saddex shoot bisaa ka dhinnaay. Liverpool meeqa shoot ay riday? Laba shoot bisaa riday. 10 shoot oo on target ay riday kooxda PSG. Liverpool meeqa shoot on target? Hal shoot oo on target bisay rideen. 71% kubadda waa laga haystay kooxda Liverpool. Iyaga meeqa haysteen kubadda? 29 bisay haysteen boqolkiiba. 700 oo pass ay sameeyeen kooxda PSG, halka Liverpoolna ay sameeyeen keliya 300 oo pass. 700 iyo 300, 71, 29, 10 shoot, hal shoot. Qof walbo ciyaartan caawa daawanaya madaxuu gacanta saartay. Ciyaarta hadda markay dhamaata hataa kugu badan oo taageer kooxda Liverpool ma faraxsano. Waxay leeyihiin iga tag, haddaa caawa annaga aan baxsanay, next game waa baxsanay ay leeyihiin. War 20, 10 daqiiqa kadib waxaa arkaysaa Diogo Jota hal mar orda arkaysa. Caawa nin keli ah oo Liverpool uu raacanayo kubadda markay imaado afka hore Diogo Jota, asagana wuu daalo, waa iska baxay. Marka xoogaa Nunes imaadeen iyo Elliott kan iyo xoogaa Liverpool xoogaa nafis heshma, inta kale caburka lagu xiray kooxda Liverpool. PSG marka wixii ay sameyn kareen marka ay sameeyeen, dadaal kasta ay bixin karaan marka ay bixiyeen, wax walba marka isku dayeen, Elliott oo bedel kusoo galay daqiiqadii 87aad kubad loo taagay uu saan u raacsiiyey tartiib.
Xitaa wuu qabtay ninka ay leeyihin Donnarumma, laakiin way kasii fakatay. Sidaas ay runta gool ku dhuleen. Markaasaa waxa garoonka dabaalda ka dhacay, wixii qaylin karo Alisson Becker iyo Virgil van Dijk xabadka isgeliyeen. Intii waayadan aan ciyaaro aan daawanayay, waxaan dhihi karaa kooxdii ugu nasiibka xumeed oo aan daawaday kooxda waxaa dhihi karaa PSG waay. Qaabkay u ciyaareen caawa, sifada ay soo bandhigeen, kubadda dhan kasta ay ka ficnaayeen, kaga ficnaayeen kooxda Liverpool, haddana in caawa laga badiyey, waxaan dhihi karaa waxaan waa this is a football, yani kan kubadda cagta waay. Kubadda cagta markii lagu leeyahay adoo fiicana laga badinayaa, adoo xunaa badinaya markii lagu leeyahay markaan waay. Bal hadda caawa fiiri, wax walba ay ku badin karaysa koox PSG caawa way sameeyeen. Liverpoolna caawa wax kasta koox xun ay sameyn kartay caawa sameeyeen. Laakiin midna waa ku ammaanaa kooxda Reds, iyagoo caawa saa yani u liitay oo caawa saa ogaa loo weerarayay oo garoonkooda aysan joogin, haddana adkaysiga ay muujiyeen, dadaalka ay muujiyeen, raacashada faraha badan ay sameeyeen iyo qaabkii u dadaaleen iyo sida ula macaamileen PSG oo naar ah, wax kaloo runtii lagu amaani karaa kooxda Reds. Sababtay Liverpool u tahay seasonkan koox nasiib badan sababtan waaye. Liverpool markay awood badan tahan way kaa badinaysaa, markay xuntaana waa kana. Horyaalka iyaga hogaankiisa hayaan, jaambaha koowaad ay kusoo baxeen caawa oo las dhihi karin horyaalka. Fiiriyaa, wallahi waxaan xasuustaa ciyaarta markii yani ka dhinayd 2 saac iyo meeqaa soo dhigay, adi 2 saac bar miya, waxaan soo dhigay boostigaasna. Kolley qof walba oo ku xiran Facebookeyga yani wuu arkay. Waxaan dhahay, warniyow kuwan PSG waa ka cabsanayo dhaniyow, warniyow kuwan armay yihiin kuwii Liverpool ka ciribtiri lahaa tartankan Champions League. Dad badan ay igu raacay, laakiin kuwa badan waxay dhaheen taaga bel hanaga shakin. Laakiin caawa qof Liverpool taageero oo inta meel soo fariis dhihi kara ma jiro. Caawa awooda kusoo baxay Reds idin waabsan jirtay oo aan dhahay balaayo waaye, waa kana caawa runtii waxaa heleen kuwo ka khatar badan oo balaayaa runtii heleen. Waxaa caawa ogaaday in kubadda cagta ay nasiib ay tahay. Haddii guriga Anfield la tagana waxba uma hayaan dhihi karaa kooxda PSG. Sababta aasaas u dhaan wax kale ma ahan, PSG caawa waxay u qalmeen ilaa iyo afar gool, ilaa iyo shan gool, ilaa iyo saddex gool in caawa ay ku badiyaan ugu yaraan. Xitaa caawa haddii 1-0 ku badinayaan PSG Anfield haddii la tago, waxaan dhihi lahay oo caawa saa ogaan ay u ciyaareen, haddii hal gool bis ku badin lahaa, waxaan dhihi lahaa caawa PSG banaanka taalaan dhihi lahaa. Laakiin in PSG 1-0 loogu badiyey oo natiijo xun intay ka yani gurigooda kala kulmeen, halkaa marka la tagaan halkaas ay Anfield ay tahay, Liverpoolna marka dib yani usoo kaban karayso, wax walbana halkaas ka dhici karaan. Taa awgeed marka waxyaabo badan markaas ku geeyey, anoo weli og PSG awoodeeda, wax walbana ay samayn karaan markii halkaas la tago, haddana waxaan dhihi karaa PSG khalaas. Waxaan ku adkaysanaa go-aankayga ah in PSG ay runtii hari karayso. Weliba saaxiibyaalow, cidda ciyaarta caawa daawanaysaa daawatee, warniyo Dembele saaxiibow waa ciyaarahan keliya ah oo aan ku wareer lugtu asaga u yahay waay. Warniyo saaxiibow, Dembele asaga ma bidix toos miya mise midig toosa waay? Waa ninka keliya ah ee labadiis lugood ay isku mid yihiin waay. Free kick-ga tuur ku tuura, hadduu rabo bidix ku tuura, hadduu rabo midig ku tuura, koornada tuur ku tuura, hadduu rabo midig, hadduu rabo bidix. Kvara oo lagu daro Barcola oo lagu daro ninka ay leeyihiin Cusmaan Dembele, waxay sameeyeen caawa waxa inta lagu soo koobi kara. Xitaa Barcola ka bixi, Kvara fiiri, maantana waa soo wadaa kubadda leh. Dembele fiiri, xataa garabka hadduu cariir noqdo oo Robertson soo riixo, waa soo wadaa dhexda kubadda soo sharcu yaala, waa soo wadaa leh. Vitinha waana raacana, waana sharaxa kubadda. Xitaa cunuga yariiska oo laleeyahay João Neves, asagana imtixaan kale oo ah runtii. Vitinha ninka caawinaya waa asaga waay. Fabian Ruiz ha ka reebin, labada garbood Dui Trega, Mendes iyo sidoo kale Ashraf Hakimi. Caawa qof PSG kamid oo la tuuro runtii ma lahayn. Mid kasta runtii wuxuu soo bandhigay bandhig fiican, laakiin waxaasoo dhan waxaa diiday geesiga ugu fiican ciyaarta, man of the match asaga qaata mogta, Alisson Becker. Geesigana caawa wax walba ka diiday kooxda Paris Saint-Germain. Marka Liverpool caawa guushan kolley xag Ilaahay idinkaga qorneed. Waxaa idin leeyahay hambali, awood kale, awood kolley kuma aad qaadanne, nasiibaad ku hesheene, hambali idin leeyahay. Kulanka Anfieldna waxaa dhici doona kulle arki doonaa kulanka Anfield. Warnimo midda kale, Luis Enrique PSG waa dhis saaxibiya. PSG waqtiyadan dambe PSG saan kuma arkin ilmo yar yar ah oo carcar ah oo ooman guul oo gool badan dhalanayo oo imtixaan ah oo musiibo ah oo balaayo ah oo weerarku hal daqiiqa aan kaa joojinayna. Kubadda waxaa arkaysaa goosha PSG iyadoo taalo 3 daqiiqa kadib ama ilbiriqsi kadib waxaa arkaysaa iyadoo taalo soo taalo Liverpool. Yaa wallahi caawa meeshaas wax ka dhacani ama kaag iyo caawahay caawa inaan qoslan ma jeedo. Caawa dhiga kusoo yaab aniga nin ciyaartaas daawado caawa qoslada itusi bis itusi ani itusi nin ciyaartaas caawa daawado qoslada aragti, kan mucaaradka ah iyo kan muxaafidka ah caawa madaxa gacanta saaran. Haddii ciyaartan aad daawan nasiib malid maanta dhan waxaa ciyaartan saan aan kugu burburino haddaa bay umalaynaysin waaga markuu buriyo ama markaa beri soo kacdid ciyaartan daawo markale ku cesho. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Liverpool markaan bari aan leeyahay. Dhanka kaleeto wiilkan ay leeyihiin Cubarsi, asagana caawa waa la feeri lahay, caadi loo feeri lahaa haddii ciyaarta isaan ku dhamaan lahayd ama Barcelona laga badi lahay, ninkan ma la dhaafi lahayn. Sababtoo inta badan leh Barca markay waayaan dambe ee ciyaarta Champions League roose iska qaataanba. Waxaa xasuustaa maalin laxaas hadda Champions League dhexdiisa maraa waxaa Karsimiya aa roose qaatay. Fiiriya kulanka, xitaa waxaa umalaynaya natiijo xun inay heleen kooxda Barcelona. Kulankii PSG iyo Barca, fiiri, Barcelona reebay, Araujo roose qaatay. Kulankanna Pau Cubarsi oo aan loogu barin daafac dagaal oo mid degan iska ah aaba red card qaataba, weliba daqiiqadii meeqaa mataqaana? Waa daqiiqadii 22aad waay. Kulan muhiim ku ah Benfica oo ogtahay lugta hore ala ciyaaraysa in dhibaato badan ay la soo kulantay, inkastoo ay comeback ay sameeyeen, haddana in ay yani roos usii qaadatid oo aad ku ciyaartid 10 ciyaareen, qof runtii qof kasta oo Barca runtii waa naxay.
Laakiin caawa Barcelona 1-0kan ay ku badiyeen wax qurux badan caawa u ahayd. Raphinha oo runtii caawa u dhaliyay kooxda Barcelona halka gool qor ay ku badiyeen. Muxuu seasonkan uu Raphinha uu sameynaya ninkan? Waayadan dambe asna naftirkiisa wuxuu u ooman yahay inuu ninkan ku guuleysto Ballon d'Or. Raphinha wuxuu leeyahay kulay seasonada soo aadan waxaa laga yaabaa in iga danto, seasonkan waa ka faa'iidaysan uu leeyahay. 44 gool markuu ciyaaray, 28 gool uu Raphinha u dhaliyay ka hor waa wareeyay, 16 caawin waa sameeyey. Raphinhihii aa ujeeda oo la dhahay waa lagadaa saan waaye inuu laba gool, 30 gool inuu Raphinha uu seasonkan leeyahay, laba gool keliya u jiraa. Guud ahaanna 40 kulan markuu ciyaar Raphinha 43 gool uu ku lug leeyahay. Weliba intaas keliya ma ahane, Raphinha markii la joogo Champions League 13 gool oo runtii uu ku lug leeyahay, taasoo ka badan ciyaaryahan kastoo right now ciyaaraya UEFA Champions League seasonkan. Raphinha marka meel kastaba runtii waxaa waaye wuxuu noqday waayadan dambe keliya taliya u noqday Barca. Marka caawa maadaama ay kasoo badiyeen kooxda Benfica, ay ugu badiyeen 1-0, taas waxay la micno tahay in natiijo fiican ay haystaan. Barca gurigooda Camp Nou lagu ciyaari doono lugta labaad, taasoo iska caddahay in Barca markaas ay badin doonaan. Benfica oo gurigooda joogaan oo weliba Barcelona oo roose qabta, haddii Barcelona badisaa, miyay kula tahay markaas in Benfica ay kulanka xigay ay Camp Nou kusoo badin doonto iyadoo Barcelona dhammaystirinta waxay roose aysan qabin? Ma kula tahay? No way. Midda kale, Szczesny maalinkii doorashadiisa uu sameynayay macalinkan ay leeyahay Hansi Flick, maalinkuu Szczesny uu ka dhiganaa goolaha koowaad waa maalin maskaxdiisa ee degneed, go-aankiisana runtii uu ku saxsanaa ahayd. Ani ahaan walaa waxaas dhahay, war muu yahay weliba ninkan duqa ah, muu been oo cunug yar ah oo 26 jir ah muu yacni yarkaan u fadhiisana aas dhahay. Laakiin marka Hansi Flick go-aankii u qaatay oo ahaa in Szczesny uu ka dhigay goolaha koowaad, go-aankaas runtii wax badan uu ka saaciday. Waana tana maanta waxay noqotay Barcelona koox runtii laga cabsado oo weliba aad u awood badan leh. Weliba Szczesny meel kastoo ciyaar lagu hadla caawa isagaa lagu hadalhayaa. Wuxuu caawa ahaa badbaadiyaha kooxda Barcelona caawa ahaa. Benfica caawa waxa maysan reebanin oo wixii karaankooda ahaa ay awoodi kareen ay runta sameeyeen, hadday noqon lahayd inay shuruud badan isku dayaan iyo hadday noqon lahayd way kasta ay runtii ay gool ku dhalin karaan. Laakiin Barca caawa kaasaa weliba Barca ilaa hadda unbeaten waa oo 2005 laga badin Barcelona. Caawa kaa way badeen. Waxay u badan tahay in caawa ay saan kusoo baxeen ee lugta dambe ay soo bixi karaan. Kadibna waxay la ciyaari doonaan Dortmund iyo Lille midka soo baxo. Halkaasna waxaa waa runtii kulan kaloo fudud ugu sii hore Barcelona. Barca marka hadday saan ku socdaan, waxaa waa runtii saan ay finalka ay ku gaari doonaan haddii Ilaahay uu yiraahdo. Sidoo kale kulamada bal caawa dhacay aan isla fiirino. Barcelona caawa waa badisay, sidoo kale Reds caawa waa badisay. Labada kulan kale ee caawa la ciyaara iyagana qaabkooda siduu ahaa. Okay, yow aniga ii qira markaa idin dhahay nuucaan oo kale waaye. Inta badana dadka 98% Bayer Leverkusen aa badinaysa ummadda ku hayeen. Anna waxaan dhahay saadaashi waxaan siiyey Bayern Munich, waxaan dhahay Bayern Munich aa soo bixisaan dhahay. Anugu aaninahay xitaa markii hadda liiga horyaalka markay noqoto caadiyan, Bayern sanadkan dhibco badan ay runta ku haysaa marka la joogo liiga Bundesliga. Taa awgeed marka iyagoo dadka dhan u saadaalinaya guusha kooxda Bayer Leverkusen, annaga waxaan dhahay no, Bayern Munich aa runtii soo bixisaan marka loo fiiriyey Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich. Dhanka kaleeto kulankaas ee Feyenoord u dhexeeya Inter Milan, asaga already kulankaas ka hadal ma lehen, banaanku yaalay oo Inter Milan oo runtii inay awood badan tahay la ogyahay. Saasay tahay waa kana lugta koowaad weliba gurigooda lagu soo garaacay oo 2-0 lagu badiyay ilmihii yaraa ee Feyenoord ee soo reebay kooxda AC Milan. Kooxda Real Madrid markaana waxay rabtaa inay qaadato wiilkan ay leeyihiin Ibrahim Konaté. Real waxay yani daafac ahaan u raadinaysaa markaan Konaté. Horena waxay ogeen Saliba, xitaa Pedro Porro oo u ciyaara Tottenham waa rabaan. Real Madrid markaan waxay rabaan daafac inay ku sameeyaan yacni dib u dhis aad u fara badan leh. Laakiin ma kula tahay in Saliba Arsenal ay dhiibi karto? Taas suurtagal maahan. Xitaa Konaté xitaa uma malayn doono. Laakiin meesha ay Real soo gasho markasta Real runtii way khatar badan tahay. Ciyaaraanka haddii la dhaho waxaa ku rabta kooxda Real Madrid, war ma soo celinayo. Marka Konaté oo ah ciyaaryahan da'yar ah, weliba ah udubdhaxaad kooxda Liverpool, maalmahana runtii booskiisana aad ugu soo baxaya. Weliba xitaa waxaa ogaataa ninkan ay leeyihiin Virgil van Dijk duq waay. Waqti ada 2 sana soo socota ama hal sana soo socota waxaa laga yaabaa Vivian inuu available ahaa waa laga yaabaa, ama dhaawac uu galo ama daadiisa sii kororta laga yaabaa ee Reds ay ka tashato. Haddeertaan asagoo joogo eeba kooxda Liverpool waxay sii calaameystay ama ee rabtaa inay soo qaataan, haddii Ilaah yirahdo barka xilciyaareedkan dhamaado, midka u ciyaara kooxda Bournemouth ee leeyahay Dean Huijsen, daafacaas yani oo runtii ah mid kamida midka loogu doonista badan yahay Liverpool. Marka iyadaa buu ooman inay iska dhisaan booska daafac. Marka ilama ahaan in Ibrahim Konaté ay dhiibi karaan, laakiin haddii meesha lacag soo gasho, ciyaaraankan uu rabo inuu ku biiro kooxda Real, cid arrinkaa markaas celin karta runtii ma lahan. Dhanka kaleeto waxay ogtihiin in kooxda Manchester United aad u xiiseynayaan, kelina ay sugi laayihiin inta uu ka dhamaan ciyaareedkan si ay u soo qaateen wiilkan ay leeyihiin Victor Osimhen. Xitaa isaga Osimhen wuu rabaa inuu ku biiro kooxda Manchester United. Marka United qaab walba ha noqotay waxay isku day doonaan inay soo qaataan Victor Osimhen. Ani ahaan waxaa jirto laba wado ay kusoo qaadan karaan kooxda Manchester United wiilkan ay leeyihiin ama ninkan ay leeyihiin Osimhen. Labadaas wado waxaa waaye in lacag caadi ah oo cash ah ay ku qaataan ninkan si ay ninkan kooxdooda ay u keenaan, ama inay heshiis qayb ay ka dhigaan oo Hojlund ay siiyaan kooxda Napoli, saasna lacag iyo ninkan isugu daran, kadibna ay usoo qaataan. Laakiin ani ahaan waxay u badnaan doontaa in lacag caadi ah ay ku qaadan doonto kooxda Manchester United ninkan ay leeyihiin Victor Osimhen. Haddaa ku dhaho miga aaminaysaa kooxda Al Nassr Ronaldo la'aantiisa waxu maha? Ma aaminaysaa Ronaldo isagoo daar 40-ka jiro uu haddana runtii wuxuu sameynayaa wax aqliga runtii aan gelayn?
Lix kulan oo seasonkan uu ka maqnaa kooxda Cristiano Ronaldo ee Al Nassr, lixdaas kulan hal mar bisay guuleystay. Hadda kale ma aaminaysaa saas ay tahay? Ronaldo horyaalkaas ujeedid waa ninka goolinta ugu sarreeya, asagaa iskale. Yacni 17 gool miyaa uu leeyahay? Laba miyaa kusoo xogto Benzema iyo waxaa waaye iyo midka ay leeyihiin, magaciisa muxuu ahaa, Ivan Toney. Labadoodana waxay leeyihiin, Toney wuxuu leeyahay 16, Benzema inuu 16 leeyahay malina, laakiin Ronaldo waa goololaha ugu sarreeya ee liiga Sacuudi Carabiga. Marka isagoo da'dan jiro haddana runtii wuxuu sameynaya wax caadi maahan. Weliba xitaa intaas waxaa kaaga daran leh maalaxaas idin sheegaya, tan iyo markuu kusoo biiray kooxda Al Nassr, Ronaldo marka isku dar goolish iyo caawinta uu dhaliyey waa ninka ugu badan waaye. Ka waran Haaland iyo Mbappe iyo kusoo xigay liiska asaga ka dambe iyaga, yani kuwaasaaba ka dambeeya Ronaldo, yani ah horeeyo inta badanna. Marka Ronaldo qof walba runtii isaga uu ka hadlaya. Xitaa waxaan arkaa maalahaas Arsene Wenger, macalinka hore ee kooxda Arsenal, isagoo dhahaya qof walba oo hadda kubad cagta bilaabi doono waa inuu runtii ku daydaa Cristiano Ronaldo, waayo isaga runtii wuxuu yidhi waa hard worker. CR7 marka loo fiiriyo Messi talented, haddii imaado Messi talented waa laiskuma haysto, laakiin Ronaldo waa nin yani hard worker waaye, waa nin inta badan aad u shaqeeya runtii, da'diisa iyo kubadiisa isma laha. Asxaabtida qaaliga, marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobi doono hadduu Allah wadala karaal noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka furto. War mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela.